Magaalada Jigjigana waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay ciribtirka cudurka dabaysha, waxaana madaxda deegaanku ay sheegeen inuu bilaabanayo olole lagu tallaalayo caruurta looga cabsi qabo in cudurkaasi uu haleelo. Waryahayaga magaalada Jigjiga, Axmed Najaash, ayaa ka warramay.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha Maxamed Yuusuf Roble, wasiirka caafimaadka Doctor Yuusuf Maxamed iyo marti sharaf kale oo ka socotay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka deegaanka Soomaalida. Ujeedada kulankani ayay ahayd sidii loo horgelin lahaa tallaalka cudurka dabeesha, islamarkaana bulshada, maamulka gobolada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka deegaanka Soomaalida wacyigelin buuxda loogu sii lahay faa'iidada qaadashada tallaalka uu leeyahay carruurta. Doctor Yuusuf Maxamed, wasiirka caafimaadka, oo horeyntii ka hadlay kulankani ayaa tibaxay faa'iidada ballaaran ee caruurta uu leeyahay tallaalka dabeyshu, islamarkaasna sidoo kale carabaabay in xukuumadda ay wasaaradda caafimaadka la garab istaagi doonto taageero wixii looga baahdo.
Ka wadan ahaan waa deegaanka ugu hooseeya. Kolka taas waa mid aad iyo aad inaanu ka danqarna ay tahay, aad iyo aad dhexda aan uga xidhanna ay tahay, waayo bulshadeenna annagaa ka mas-uula, ciyaalkeenna annagaa ka mas-uula. Inaan tallaalkii gaadhsiinana waa mas-uuliyadna saaran. Sanadkan haddii aan waxba ka qaban weyno EPI da, waxay noqonaysaa waa mid inaan meesha u banayna ay tahay dadkii wax ka qaban lahaa. Taas waa mid inaan ka ballan qaadno ay noqonaysaa. Kolka taas waa mid ka go-naasho xagga xafiiska ay tahay, partneraduna ka go-naasho intaa like inay la yimaadaan ayaa loo baahan yahay. Kolley waa dareemi kartaan xafiiska madaxtooyada meeshana la joogta hamiyadda la siinayo ka xukuumad ahaan, valuega la siinayo, supportga aanu ka helano. Kolka taas opportunity fiican ayay inoo tahay haddii aan nahay bahda caafimaadka ka shaqaynaya inaan wax ka qabano, wax ka bedelno, bulshadeenna aanu gaadhsiino tallaalka joogtada specially. Kolley taas kama dhignaanayso health facility kasta inaan functional haddaanu ka dhigno bulshadii baanu gaadhsiinayna. Istaraatiijiyada kala duwan baa la samaysan doonaa taas full coverage, waayo istaraatiijiyadan halkan gobolka Faafan aanu isticmaalayno maybe gobolka Dawlo ma shaqayn karayso, waayo meelo xoolo dhaqata ay jirtaa, meelo health service coveragekenu kor u fiican yahay, facilitiyadu ay shaqaynayaan, kuwaasuna haddii la xoojiyo ay ku filan tahay bulshada in la gaadho ay u baahan ayaa jiraysa. Kolka qorshaha gobol ahaanna waan diyaarinaynaa, hoos calaa degme degme, degmadiina calaa qabale kolley u kala duwanaanaya.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha Maxamed Yuusuf Roble ayaa isna dhankiisa sheegay in gobolada marka la qiimeynayo lagu qiimeyn doono xeerka uu gaarsiisan yahay adeeg bixinta tallaalka.
Anagoo adeegsanayna command postiga madaxtooyada ka dhisan inaan si joogta dabagal ugu sameyno heerarka kala duwan ee maamulada ka jira inay ka shaqaysiinayaan, ay iska xil saarayaan sidii loo bixin lahaa, loo joogteyn lahaa adeega tallaalka joogtada ee ka baxa goobaha kala duwan. Marka waa qodob aada muhiim inoogu ah dal ahaan iyo deegaan ahaanba. Wax lagu daynayo sectorka caafimaadka cidda ka shaqeysa ama wasaaradda caafimaadka iyo deegaan keliyata maaha, waa wax ka xukumad ahaan iyo xisbi ahaanba naga go-an. Waa maamul kasta ilaa iyo maamulka qabaleega shaqo u taallo weeyaan, oo bulshadoo dhan shaqo u taallo weeyaan. Marka inaad saa u dareentaan ood xoogga saartaan sidii aad uga shaqaysiin lahaydeen, yani korna loogu qaadi lahaa tallaalka adeega caafimaadka ah. Bulsho caafimaad qabta, jiil caafimaad qaba markuu inoo kaco unba waddanku horumari. Jiil caafimaad qaba markuu inoo kaco un baynu yani waxyaalahan kale aynu hiigsanayna aynu gaadhayna haddii ilaa yidhaahdo. Saas darteed waxaan rabaa inaad yani xoogga la saaro. Annaguna ka xukumad ahaan waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan hiil iyo how idin garab taagannahay, isla markaana qiimeynta kala duwan ee la qabanayo aanu yani qodobada aan kow ku qiimeynayno degmadii ama gobolkii ama magaaladii ay noqonayso heerka uu marayo tallaalka joogtada ah, yani adeega tallaalka joogtada ah ee ay bixinaysay degmadaasi ama maamul magaaladaasi.
Siraaj Aadan, agaasinka waxda ka hortaga cudurrada faafa xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, ayaa goobta ka sheegay in wasaaradda caafimaadka ay dagaal kula jirto cudurka dabeesha, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada qayb qaato ciribtirkiisa.
Partneradu maxay naga caawinayaan? Ma jirayo hay'ad iska qaadanaysa xafiiska caafimaadka magaciisa oo odhanaysa dowlad deegaanka Soomaalidan ka caawiyaa EPI. Waan sarrifnay. Marka partner walba wuxuu naga caawiyaa, hadduu matalan yidhaahdeen laba degmaan ka caawiyaa, labadaa degmo imise qabaleew ka mid oo naga caawiyaa. Hadday af tahay, policy baa jira. Policygu routine EPI-gu ma waafaqsan yahay? Staticgii ma leeyahay? Outreachkii ma leeyahay? Mobilekii ma leeyahay? Full immunization package ma leeyahay? Waxaasoo dhan markaa summary format baan u samaynay aan rabna inaan kama dambaysta shaacino. Marka ma jirayo partner iska isticmaali doono xafiiska caafimaadka magaciis oo odhanaya Soomaali kelil baan caawiyaa. Waxuu naga caawiyaa waa inay caddaato.
Deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay deegaanada dalka Itoobiya ee dadaalka ugu jira In la gaarsiiyo heer daboolka tallaalka joogtada ah meel sareysa. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.